Asalaamu calaykum akhyaarta meel bajogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wax walba oo xilligan taagan. Arsenal oo dal gudbisay goolhaye u ciyaara kooxda Espanyol xilli amaah ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Maxaa kasoo kordhay arrimaha Victor Osimhen? Iyadana waa kula wadaagayaa. Romelu Lukaku oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Napoli, Liverpool oo lambarka 14aad farta ka saartay Federico Chiesa, Sofyan Amrabat oo laga xiiseynayo dhanka iyo Spain xilli kooxda kubadda cagta Inter Milan ay saxiix sameysay, RB Leipzig iyo Al Nassr ayaa ka heshiinaya Mohamed Tsimikas, iyo kulamada ugu adag jambaha oo marka lasoo calaamadeeyey. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana arrimihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, mowduuca ugu weyn waa Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa wadaxaajood laba dhinaca ku jira: Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Ahli Sacuud iyo kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Chelsea. Labadaas ayuu wadaxaajood kula jiraa. Labada dhinacba waxay rabaan in ninkan ee u dhaqaajiyaan dhinacooda. Marka xalay toole muuqaalka ugu dambeeyay ama warbixinada ugu dambeeyay soo baxay waxay sheegeen in labada dhinacba ay ninkan miiska usoo saareen baleeno cadcad, isaguna laga doonayo inuu markaan go'aan qaato. Horta warbixin weyn weli sooma kordhin. Victor Osimhen miiska waxaa u saaran laba dalab oo kale ah. Dalabka koowaad waa kooxda reer Sacuud oo 30 milyan siinaysa xil ciyaareedkii, 4 sanana heshiisa rabta inay ka saxeeto, 120 milyanna ku qaadan doono contractigaas ama 4ta sana heshiiskaas hadoo saxiixo, waa adiga sanadkii 30 milyan waay. Iyo Chelsea oo meesha la taagan: anagu haatan ninka Napoli amaha ku qaadanayna, mushaarkiisa 11-ka milyanna ee sanadii ilaa 10-ka milyan udhexeysana anaga ayaa bixinayna. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu waxay taagan tahay: anagu ninkan amaha ayaa haatan ku qaadanaynaa, mushaarkiisana waa bixinaynaa. Sheekadu halkay Chelsea u mareen, nimankan waxay taagan yihiin: warniyo jawaanka lacagta qaado, dhinaciinana soo mar. Marka labada kooxood tartan adag ayay ugu jiraan Victor Osimhen. Napolina ninkan waxay rabaan inay iska iibiyaan. Marka Napoli nimankan hore ayay u leeshiineen Sacuudiga, ninkan keliya ayaa dhinay, laakiin ninkan Yurub inuu baaqi kusii ahaado ayuu doonayaa. Chelsea mid ayaa u xaglinaysa oo waxaa laga yaabaa Chelsea in waqtiyada soo aadanba dhinacooda uu maro ninka la yiraahdo Victor Osimhen. Marka weli warbixin weyn sooma korin, laakiinse sheekadu haatan waxay taagan tahay xilli xasaasi ah meeshu. Marka mawduuca daqiiqado kadib waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaa daawanaysaba in update-ka ninka aaba haysataba oo aragtid isagoo Chelsea aaday ama Sacuudiga aaday. Marka sheekadu waan ogaa doonaa halkay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleetana wararkii ugu dambeeyey suuqa qayb waxaa ka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dalab 20 milyan u dirtay kooxda kubadda cagta ee Espanyol, iyagoo ka doonaya goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia. Joan Garcia ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Espanyol, kaas ayay daneynayaan Arsenal inay soo xirgeliyaan, maadaama kooxda Arsenal ay fasaxeen goolhayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sidaa daraaddeed Arsenal ayaa haatan rabtaa goolhayaha dooqa labaad ee ka dhigi lahaayeen, maadaama ninka la yiraahdo Raya uu yahay goolhayaha koowaad ee Arsenal, lama taabtaanna ah. Marka goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia ayaa haatan dalab 20 milyan ka gudbiyeen, isaga ayayna haatan sugayaan. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka ah Arsenal waxay rabaan kooxda Al Hilaal Sacuudi inay ka afduubtaan ninka la yiraahdo Kingsley Coman. Kingsley Coman ayaa amaah ku doonayaan laacibkan Faransiiska ah, isagu haatan diyaar ayuu yahay ka dhaqaaqitaanka Allianz Arena. Kooxda reer Sacuudi ee la yiraahdo Al Ahli ayaana ninkan wadaxaajood kula jirtay, xitaa lacago waaliya usoo bandhigeen. Sidaa daraaddeed labada kooxood ee kala ah Alhilaal iyo Arsenal ayaa haatan ninkan doonaya. Arsenal waxay rabaan sheekada Alhilaal inay ka qasaan oo ninkan ay afduubtaan. Marka maadaama suuqu gabagaba yahay, rag badan oo kooxo kale u socdo ayaa kuwo kale intay yimaadaan dhinaca kale ka bixinayaan. Marka Arsenal waxay rabaan sheekada ninkan inay Emirates keenaanba. Marka Kingsley Comanna ayaga ayaa markaan u gacan haatinaya oo luuq raba inay kusoo xareystaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Napoli ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday Romelu Lukaku. Romelu Lukaku tan iyo bishii hore toban nimankan xaggooda ayuu ahayo, heshiis ayuu mar hore la gaaray, laakiinse markaan sheekadu maanta ayay gabagabowday, rasmiyan ayuuna uga biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibka reer Belgium ayaa ugu dambeyn macasalaameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea, si rasmiyan uga dhammaaday heshiis 3 sanana la gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Romelu Lukaku wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Saacadaha soo aadanna waxaa xiga ninka la yiraahdo Scott McTominay. Scott McTominay haatan wuxuu u duulay dhanka Italy, isagoo raba inuu dhammaystiro heshiiska ugu biiriyo kooxda kubadda cagta Napoli. Marka labada ninba waa Napolies. Marka McTominayna Manchester uu ka dhaqaaqaya maadaama Ugarte uu meesha yimid, isagu howshiisa markaan way dhamaataba. Marka McTominayna dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Napoli isagana halka ayuu maray. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Inter Milan.
Inter Milan iyaguna saxiix ayay sameeyeen, laacib daayir ayay la wareegeen. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Palacios, ninkan ayay haatan qaateen. Marka Inter Milan iyadu ciyaartooy badan suuqa saaid ugama doodoonayaan, marka heshiisyadooda xilli hore ayay kala turteen. Marka ninkan ayay haatan gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaan inay fasaxaan ku dhow ninka lagu magacaabo Maxamed Tsimikas. Maxamed Tsimikas kooxa badan oo qaaradda Yurub, Liverpool ku jirto, ayaa xiiseynayay, laakiin markan qarka waxay u saarayaan ku beeritaanka kooxda kubadda cagta Al Nassr. Labada kooxood ayaa haatan ku heshiinaya heshiis gaaraya 45 milyan. Marka Maxamed Tsimikas waxaa laga yaabaaba haatan daqiiqadaha soo aadan in dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Al Nassr u duulo. Marka labada kooxood haatan qarka ayay u saaran yihiin inay heshiiyaan. Marka 45 milyan ayuu dhanka iyo Sacuudiga ku qabanaya ninka lagu magacaabo Maxamed Tsimikas. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkeeda ninka la yiraahdo Sofyan Amrabat markan waxay xiiseynaysaa Atletico de Madrid. Macallin Pablo Simeone wuxuu rabaa laacib kale oo qad dhexa inuu kooxda kusoo daro. Marka horey kale haray Chelsea uga soo qaaday, laacib kale ayuu hadda doonaya. Sofyan Amrabat ayaana haatan isha ku dhacday. Ninkan ayaa la rabaa dhanka iyo Wanda Metropolitano in loo dhaqaajiyo. Marka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid suuqa galgal weyn ayay ku wadaan, saxiixyo waaweyn ayay sameynayaan. Nimanku koox adag ayay markaan dhisanayaan. Marka waxay rabaan Madrid inay la tartamaan, maadaama cadowgooda magaalada caasimadda Madrid oo ishubeeyey oo Mbappe keensaday. Marka iyaguna waxay rabaan difaac adagoo shuba inay meesha sii dhigtaan nimanka lugooyada. Marka Sofyan Amrabat ayay haatan raadinayaan. Dhinaca kaleetana waxaan ogeyn in ninka la yiraahdo Federico Chiesa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadiisu waa isku soo dhamaatay. Maanta tijaabada caafimaad waa ka gudbay ninkan, waa lasoo bandhigay. Sidaa daraadeedna lambarka 14aad ayaa farta laga saaray Federico Chiesa. Federico Chiesana lacaga yar, 13 milyan oo keliya ayuu Liverpool kusoo galay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ninkan way gabagabeeyeen, sheekadiisana way iska soo afjareen. Markan waxaan eegeynaa Champions League iyo kulamadii kasoo baxay, weliba kuwoodii ugu adkaa, kuwa lasoo calaamadeeyey ayaan eegeynaa. Adiga kulankii ayaa isleedahay waa kii ugu adkaa ama waa kan ugu adag ee jambaha laga ciyaari doono? Faalada noogu reeb. Haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa kulan adag, waa kulan kulan dhaafay. Real Madrid ayaa la ciyaari doonta Dortmund, Real Madrid Milano City iyo Inter, Paris Saint-Germain iyo City. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda Manchester City, Bayern Paris Saint-Germain, Bayern Barcelona, Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Marka kulamo adag ayaa jira. Marka Liverpool iyo Bayer Leverkusen oo kaleeto iyo Milan iyo Liverpool. Marka adiga saddexda kulan ama labada kulan ama kulanka ugu adag jambaha sida aaminsan tahay, ra'yigaada commentiga la wadaag. Marka Championska adkiisa waa la sameeyey, kuwaana waxay kulamada ugu adag ee haatan lasoo calaamadeynayo. Marka jambaha wuxuu noqonayaa jambihii taariikhiga ah ee report sameeya isku adkiisa, waana jaambo jaambo dhaafayo. Heerka koowaada waxaa daawanaysaa dab iyo holac habeen walba. Mar Milan daawo iyo kooxda Real, habeen kale City iyo Juventus, habeen kale Bayern Barcelona, habeen kale Real. Marka waaba sheeko aan caadi ahayn. Marka Champions League haatan ayuu meel macaan oo wax kala maraya. War haddii aad muuqaalkeesa noo like garay, kanalkana subscribe noo subscribe.